Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada. Bacdal salaan, waxaan rabaa anugu hadal badan iyo dood badan ma wato. Maalin walba halkan waxaa la keenaa maaliyad iyo miisaaniyad la ansixinaayo. Waddankan waxaa mar walba laga hadlaa oo 40 sano aan u dhibannahay waa amni. Waxa ugu yar oo ah 4 dhibic something iyo 3 dhibic something muxuu ahaa yaa maaliyadda loo qorshe, amniga loo qorsheeya. De haddii la leeyahay waddankii amnigu u xayiran yahay oo aan 40 sano u kadeedanahay amniga dhexdeenna, oo waddanka amni la'aan uu yahay oo uu amnigiisi laga shaqaynaayo oo dagaal lagula jiro cadow, maxaa keenay in maalin walba amniga ay miisaaniyaddiisu noqoto inta ugu hoosaysa? Taasaan rabaa inaan horta weydiiyo guddiga maaliyadda. Guddiga maaliyadda waxaan u malaynaa hal gabaraa ku jirto, waa wada nin. Guddoomiye, horta gabdho ku soo dar. Maxaa yeelay gabadha xildhibaanadda gaariga ay wadato, askarta ay wadato ama darawalka ay wadato, iyadoon qadayn buu ka hor qadeeyaa. Nimanka aa meesha ku soo xaabisay askartooda iyo darawaliintooda oo bannaanada taagan oo biyo aan haysanin ayay qadeeyaan. Dhammaantood way hor fadhiyaan. Waxaan rabaa marka guddoomiye oon codsanayaa guddiga maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda, waxaan ka codsanayaa miisaaniyaddan lama ansixinaayo ilaa ciidamada qalabka sida aad sheegtaan waxaad ugu soo darteen. Xildhibaanada labada aqal waxaan ka codsanayaa inaanay miisaaniyaddan ansixin inta laga helayo waxa ay ugu soo dareen ciidamada qalabka sida iyo waxay u qorsheeyeen. Askariga 190-ka qaata iyo adaa dhowr kun qaata ku waardiyeeya. Waxaa laga yaabaa intaad maqaayad gashay inaadan qadana siin xitaa. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa guddiga maaliyadda inay miisaaniyaddan la noqdaan haddaanay ciidamada qalabka sida sheegayn waxay ugu daraayaan. Midda labaad, ciidamada qalabka sida mushahar kordhin keliya ma aha. Ciidanka waxaa jira ciidan aan mushahar qaadan oo ku shaqeeya mushahar la'aan. Maalin walbana waa laga hadlaa, madaxda qaranka way sheegaan. Ciidamada aan mushaharka qaadan ayagana waa inaad mushaharkoodii caddaysaan, waa inaad u kordhisaan ciidamada qalabka sida. Miisaaniyaddan ma maraysa baarlamaanka, lama ansixin karo. Xildhibaano, Ilaahay ha laga cabsado, ciidamada qalabka sida ha loo kordhiyo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan arrin kalena ku daro. Qolyo reer Jubbaland oo hadda waxaan arkaya halkan cabasho ka soo jeedinaya buundooyinkii daadadku ay waxyeeleeyeen. Iyadana waxaan u baahannahay in la fiiriyo cabashadaas. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Mahadsanid xildhibaan Cabdirasaaq Dhowkar. Guddoomiyaha guddiga.
Guddoomiyaha maaliyadda waa la siinayaa, waa ka jawaabi doonaa, laakiin haddii xildhibaano kale la rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoonka iyo xildhibaanada waa salaamayaa. Salaan kadib, miisaaniyaddan maantayna hor taalla waxaynu gelinay juhdi badan, meelo badanna waa ka fiirinay. Markaad fiiriso juhdiga la geliyey, laba qodob ayaan rabaa inaan iska dul taago. Qodobka koowaad, arrintii guddiga maaliyaddu ay ka hadashay ee ahayd mashaariicda, sida mashaariicda deeqaha, kabka miisaaniyadda. Waxaan rabaa inaan saddexdaa u kala qaado. Deeqaha dowladuhu ayna siiyeen sida inoogu qoran miisaaniyadda waa 42 milyan. Deeqaha hay-adaha caalamiga ay bixiyeen waa 125 milyan. Mashaariicda waddanka ka socota waa 735 milyan. Ku dhowaad waxay noqonaysaa 900 milyan oo u dhiganta 80% wax ku dhow. Waxaan rabnaa marka bal wasaaradda maaliyaddu inay noo iftiimiso oo ay weydiiso qaabka loo qaybiyey mashaariicda waddanka. Waxaa ku jira cadaalad darre aada u weyn. Mashaariicda dalka la keeno ee lagu soo qaaday magaca Soomaaliyeed waxay waajib ahayd qof kasta oo Soomaali ah inuu ku helo qoondada uu leeyahay. Laakiin deegaanada annaga aan matelo ee SSC Khaatumo mashaariicdan waxba kuma laha. Maalintii horena waan sheegnay.
Guddiga iyo wasaaradda labadaba maalinka hore waxaan ka codsanay inay noo caddeeyaan sababta aan ku weynay. Waxaan doonaynaa markaa, mudane wasiir, adigoo mahadsan, bal inaad noo iftiimiso waxyaabaha aan ku weynay qoondadaas. Intaad halka soo istaagto baarlamaanka Soomaaliyeed labada gole inaad u faahfaahiso oo tiraahdo shuruudahaasaa jira, aan su-aasheeda laga leexleexan. Hawada waddanka hadday noqoto iyo badda Soomaaliya, dhaqaale badanaa lagu qaadaa. Ma ku doodano oo ma lihin dhaqaalaha miisaaniyadda lagu qaado cashuurta dakhliga ee laga ururiyo shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool deegaanka aan matala hala geeyo. Ee waxaan leenahay wixii magaca Soomaaliyeed lagu soo qaaday ee waddanka la keenay, waxaan doonaynaa waxa aan ku leenahay in laga siiyo. Marka haddii aan rabno inaad halka soo istaagto, mudane wasiir, oo aad faahfaahiso, waxaan doonaynaa inaad su-aashaasi aan nooga jawaabto. Ta labaad waa miisaaniyaddan loo qoondeeyey amniga. Adduunka lama arag waddan la yidhi dagaal buu ku jiraa oo uu dagaalamayaa oo aysan miisaaniyaddiisii qoondadii dagaalku aysan ku jirin. Markaad fiiriso qoondada halka ku qoran waa inteedii. Askarta dagaalamaysa agab bay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, daryeel bay u baahan yihiin. Maxay tahay dagaalkan markaa waddankeenu ku jira haddaysan qoondadii looguba qoondaynba miisaaniyadda waddanka? Iyadana waxaan doonaynaa ciidanka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya, haddii dalku dagaal ku jira sida xukuumaddu sheegtay, qoondada ay leeyihiin inta lagu soo qoro oo la caddeeyo, in iyadana halkaa lagu qoro oo lagu caddeeyo. Suurtagal maaha askari aan qoondo miisaaniyad oo dagaalka loo qoondayn in la yidhahdo dagaal buu ku jiraa. Waana mahadsantihiin.
Mahadsanid.
Guddoomiyahan siinaynaa si su-aalaadkii meesha ka baxay ka soo baxay ay ugu jawaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta mudanayaal iyo guddoonka waa mahadsantihiin. Anigu wax yaroo iftiiminaan rabaa inaan kuno wixii su'aalaha wasiirka toos loo weydiiyey saa ka jawaabaya. Waxayse ila tahay mashaariicdu, haddaan hadda su-aashii Cabdisaaq ugu hormaro, waxay lacagtaas ku firirsan tahay hay-adaha fulinta ee dowladda. Marka waxay u baahan tahay in buuggana la fiiriyo isagoo faahfaahsanna wuxuu ku jiraa buugga miisaaniyadda oo laynoo qeybiyey hay-adaha dowladda ay ku firsan tahay. Dalkana saasoo kale u leedahay, laakiin wixii tabashaa oo deegaan gaari ama qof qabo oo caddayn u baahan, sida wasiirka tooska loo weydiiyey isagaa u daynaya, ka jawaabi mayo. Annaguse intaanu guud ahaan kala soconno, waxaanu ognahay miisaaniyadda midda joogtada ah iyo midda raasumaalka ah oo mashaariicda dalka oo hay-adaha caalamiga iyo deeqaha la bixiyaa inay dalku u siman yahay, gobol walbana gaaraan. Gobolkii dee tabasho gaara xildhibaanada ka soo jeediyaanna si gaaraanu u arkaynaa, iyagaa caddayn laga rabaa inay noo keenaan oo dhahaan wax cad oo yacni aynu ku wada dabageli karno innagoo isku dhan, ama gobolka Banaadir ha ahaado ama mid kaloo koonaha ha ahaado, waa diyaar. Taas waa u wada taagannahay inaynu haddaynu caddayn hello mashaariicda loogu talagalay gobol aysan si toosa u gaarin, Soomaaliya oo xildhibaana u nahay, waana inaan ka jawaabnaa. Laakiin waxaan rabnaa reference iyo caddayn iyo in qofku buug miisaaniyadda waxa hay-adda ay khusayso aynu ku tixraacno haddaan layno. Intaas waa qodob. Laakiin annaga waxaanu ognahay miisaaniyadda joogtada ah iyo mashaariicdu maamul iyo gobol aan qoodo ku lahay inuusan jirin, waana waxyaalaha aanu ka fiirino oo mas-uuliyadda naga saaranta. Qodobka waa intaasa u dayayna. Qodobka kale, mudanayaalow, annagu waxaan idin ku soo celinay akhrintii labaad. Taladayada waa dhimanta, taladayada waxaan ku dhisaynaa tiina. Qofka mudanahay xaq buu u leeyahay intuu meeshan soo istaagay inuu yidhaahdo miisaaniyadda $1 kuma dari karno, kamana dhimi karno, waxyar keliga mamnuuc nagaa. Mudanuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo madaxa intii markaa ciidanka waxa loo kordhiyo ama hay-addaas waxa la siiyo, waa inuu tilmaamaa meesha laga soo qaadi lahaa, ilaa miisaaniyaddu hortaallaa. Uu yidhaahdaa wuxuu waa numbers, waxaan soo jeedinayaa ciidanka in mushaahar loo kordhiyo dhan intaas laga jaro madaxa baarlamaanka, madaxa hebel hebel, madaxa hebel hebel, inuu caddeeyaa laga rabaa. Haddii kale waxay noqonaysaa Dad yacni falsafad numbers ka hadli maysaan, annaguna talana ma aydaan siin, tilmaanna ma aydaan bixin. Annagu waa idinku xurmaynay, taladiin tilmaantiina waa qaadanaynaa. Qofkii dhahaya amniga wixii miisaaniyad iyo difaaca ugu qoran meeshay ka muuqataa, waa naga codsi si taladiinna u buuxsanto oo minid la qaadi karaa ugu noqoto saraakiisha midadka inoo qaadaysa, meesha wax u kordhinaysaan iyo meeshaa ka qaadaysaan isla tilmaama. Intaasuna waa naga tala soo jeeda. Aad ba u mahadsantay.
Idinka dhan point of order wada tiraadeena ya. Fiiri, bes ha ka gudbin point of orderkaaga halka daqiiq.
Waa mahadsan tahay xildhibaankii guddiga maaliyadda, aad uu mahadsan yahay. Xildhibaane, annaga ma rabna adiga inaadan waxba ka bedeli karin buugga. Waan ognahay inaadan madax lacag ka soo qaadi karin oo aad meel kale ku bixin karin, waa ognahay. Laakiin waxa aan leenahay waxaa waaye daraska miisaaniyadda boolansiga wasaaradda maaliyadda waa inuu ku jiraa mushaar kordhin ciidankaa inas ku jiro. Waay aniga adiga soo lacag soo gooya sii ku dhihi maayo, waayo awooddeeda ma lihid. Laakiin miisaaniyadda la dejiyey waxaa lagu dejiyey daras. For example, waxaan arkay 7,200,000, 72,600,000 oo korodhay miisaaniyaddan ku arkay. Adiga soo kuma soo qorin nuuxa waxaa ku soo qori muxuu ahay wasaaraddaa ku soo qortay, ama ani ma dhihayo, dhihi maayo wasiirkaa soo qoray, dhihi maayo. Wasaaradda dadka miisaaniyadda u dejiyo waa in siyaasadda boolansiga miisaaniyadda oo ay soo dejinayeen ay ku soo daraan ciidanka mushaar kordhintiisa. 72,600,000 daqli la leeyahay waa u kordhay, aan askarigeenina uu qaadanayo $190.
Okay, daqiiqadaad waa kaa dhammaatay, xildhibaan
Wax saxe ma aha, waxaan ansixin doonana maaha.
ku xigay oo maaragtay qoranaa u yeera.
Senator Xuseen Xaaji. Senator Xasan Xuseen Xaaji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka, xildhibaanada, dhammaan wasaaradda, guddiga soo diyaarisay qoraalkan maanta aan ka doodayno miisaaniyadda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mudane guddoomiye, culeysada dalka jira oo miisaaniyada la xiriira aad ay u badan yihiin. Amniga hadda laga dhawaajiyey, ciidamada qalabka sida, adeega bulshada laga dhawaajiyey, laakiin waxaan rabaa inaan ani dhinaca kale ee aan u jiheeyo ayadoo culeysadaas dhan jiraan. Dalku wuxuu ka kooban yahay dowlad ahaan saddex hay'adood: hay'adda fulinta, hay'adda sharci dejinta, hay'adda garsoor. Sidaad ogtihiin, garsoorkeenna ilaa hadda kumeel gaarnimo ku jira, kama bixin hay'ooyinkiisa rasmi uguma dhismin. Garsoorka dalkana aada u ballaaran yahay. Gobolka Banaadir markii laga tago, dowlad goboleedada waxay leeyihiin garsoor la mid ah garsoorka gobolka Banaadir ka jiro ilaa maxkamadda sare. Markaan fiiriyey dowlad goboleedada ee maxkamadahooda darajada kala duwan, in yara qaadata mishaar isma ah waxa ku shaqaynayaan. Gobolka Banaadirna waan ognahay garsooryaasha iyo shaqaalaha garsoorka ee mishaarkooda wuxuu yahay. Waxaana rabnaa inaan helno dal ee degan, cadaalad ka hirgasho, maxkamadihiisna si saxa u shaqeeyaan. Qofaa malaayiin guri ah xukumaya, mishaarkiisna Oo $1,000 ka yaryahay. Waa mushkilana haysato. Amniga ma xaqiiqo wayo ayadoo la helin garsoor madax bannaan oo dadka cadaalad u fali karo. Madaxa garsoorka markaan fiiriyey, inkastoo qoondada meel kastaba ay mudnaan gooni ay leedahay, ahamiyada uu garsoorka leeyahay waxaa codsanayaa in dib loo fiiriyo garsoorka dowlad goboleedadana, in lagu halaynin dowlad goboleedada oo taxigelin gaar ah la siiyo. Waana mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid mudana guddoomiye. Waxaan rabaa dhowr qodob in aan doodda socota aan ku daro ama aan kaga qayb qaato. Qodobka koowaad waxaa weeye miisaaniyadda sanad walba oo lasoo gudbiyo waxaa ku jira guddiyo madax bannaan oo lacaga u qoran tahay, inta badanna isma beddesho lacagtaas. Guddiyadaasna ma ahan guddiyo shaqeeyo oo xafiisyo leh oo dadkii ka shaqaynayay ay joogaan. Guddiga waxaa ka mid ah guddiga doorashada, waa la kala diray. Waxaa ka mid ah guddiga xuduudaha, waxaa ka mid ah guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Kullina waxaa ugu jirta miisaaniyadda mar walbood fiirisid lacag, haddana guddi shaqeeyo oo la og yahay ma aha. Taasi horta waxay u baahan tahay caddayn. Guddiyada ayaga ee madaxa bannaan ee haddana aanan jirin oo madaxdoodii iyo dadkoodii la kala diray, dhaqaalahan ugu jira meesha sanad walbe faahfaahin iyo caddayn in laga bixiyo u baahan tahay. Arrinta labaad waxaa weeye, waddan markuu dhibaato ka dhaco oo heer qaran ay gaadhsiisan tahay oo waxa weeye dhibku uu aad iyo aad u weyn yahay, hay-adaha dowladda dhan waxay u istaagaan dhibkaasi sidii loo xallin lahaa. Halkan xildhibaanadii igu horreeyaa ka hadlay gobolka Gedo iyo dhul badan oo kale waxaa burburay kaabayaashii dhaqaalaha. Magaalo hal magaalo ahayd baa laba magaalo kala noqotay markii buundadii ay ka go'day. Dowladda aan dhaha wasaaradda maaliyadda keliya aanoonan ku eedeynayn, wax tallaabo ah iyo wax qorsho ah xukuumadda dhan oo arrintaa ayadaa ay ka qaaday ma leh. Bal iska daaye shacabkii deegaankaas iyo qurbo joogtoodii dadaalka iyo bixinahayay ayaanan xitaa helin garawsho iyo garab istaag aanan helin. Halkaasi marka waxaad arkaysaa in aysan dowladdu iyo xukuumadda dhibaatooyinka dalka ka dhacaya iyo dadka haysta wax inaba ha yaraatee damqasho ah ama wax culaysa inaysan ku hayn baad halkaa ka arkaysaa. Buundooyinka burburay wakhti dheer bay burbursan yihiin. Bishaan hadda aan ku jirno waa November, waxaan rabaa waa Octoobar baa sii dhammaanaysa. Novembertii horey buundooyinkaa burbureen. Waddankan Kenyan dariska nahay dhibka ayaguba waa soo gaaray, weliba deegaanadan Soomaalida u badnaa oo waddooyinkii waxoo dhan ay ka burbureen. Dowladda waxay wax ka qaban kartayna waa qabatay, waxaysan ka qaban karina qorshay u yeeshay. Dhaqaalaha iyo waxa gelahaya iyo waddooyinka ka burburay iyo buundooyinka dhibka ka soo gaarana waa soo saartay. Dowladdu inay taa samaysay iska daaye, dadkii hawshaasi ay khuseeyeen iyo xildhibaanadii deegaanadaasi xitaa ka dhaga adeegtay inay maqasho. Anigu marka maba filayn hadda in wasaarad maaliyadeed keligeed intay isxilqaanto ay miisaaniyad ugu soo dari doonto buundooyin burburay iyo dad noocaas ah. Waxaaba ka sii daranba in xitaa madaxweynihii waddanka ugu sarreeyey uu yidhi deegaankaas waaba laga haystaayo Etoobiyaan baa haysta. Waxay ka dhigan tahay marka dee siyaasadda xukuumadda kumaba jirtaba waxqabadkeedii iyo waxoo dhan waa sii fogeyn kale oo aad iyo aad u culus. Waxaana ka rajaynaynaa hadalka Inuu madaxweynuhu waxaa weeye inu ka laabto. Haddaan u soo laabto miisaaniyadda, waxaa laga dhawaajiyey ciidanka in wax loogu daro. Waa qabnaa, waa sax, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ciidanka dhaqaalaha hadda uu qaato iyo mushaharka yarka ay hadda helaan, horta xukuumaddii horaa samaysay. Bal idinka intay isxilqaantaan, xukuumaddii hore waxaad ka dhaxasheen wax ku dara oo wax ku sheegta, waxaad dhahdaan ciidanka waxaasaan u kordhinay oon ugu darnay dhaha. Guddoomiyaha halkan soo istaagay guddiga maaliyadda golaha shacabka wuxuu yidhi madaxyada wax laga qaadaya inaad noo sheegtaan baa wanaagsanay. Taasi anay aragtidayda ahaan waxaan u arkayaa guddiga maaliyadda inuusan doonayn inuu hor istaago in ciidanka wax loogu daro, ama aragtida xildhibaanada inuu hor istaago ah askarta iyo ciidanka in wax loogu daro. Sababtuna waxa weeye, baarlamaanka sanadkii hore lacag buu kororsaday, weliba waxa hadda ciidanka loo kordhiyey aan leenahay waa ka badnay. Sidaasaa tahay guddiga maaliyadda nama weydiinin war meesha aragti keena oo madaxyada aan ka qaadayna noo sheega. Haddaba xitaa haddaad rabtaan madaxyo in laga qaado, anigu waxaan qabaa madaxtooyada ka soo bilaaba oo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ku xijiya, oo wasaarad walba wax ka jara, oo baarlamaanka ku xijiya oo wax ka jara, oo korarkan lacagta 70 iyo dhowrka malyan iyo 600 ah ee korodhay ee 16% ka ah miisaaniyadda ka jara ayada laftooda. Laakiin waxaa muhiim ah oo baarlamaanka iyo xildhibaanadu ay sheegayaan waxaa weeye askarta iyo waxaa weeye ciidanka nolosha ay ku nool yihiin in wax laga beddelo. Xildhibaanada waxaan u soo jeedinayaa arrintan dheeldheeliyaysan gelin. Waa in xildhibaanada aragtidaa qabta shir gooniha ay galaan, mooshinna ay qoraan, maadaama ay u muuqato in laga meermeerahayo oo aan la rabin mas'uuliyad in layska saaro, in mooshiyin la qoraa la keenaa, miisaaniyaddanna aysan marin haba yaraatee ayagoonan waxaa weeye miisaaniyadda wax loogu darin ciidanka. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkaas.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, nabi sal caleyh. Guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta adkeysiga badan ee runtii bacda salaad soo noqday ee xilkooda gudanayna, waa idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayna waa miisaaniyad dalkan uu leeyahay. Xildhibaanada hadda iga horeeyey runtii waa la qabaa inta u fara badan arrimaha ciidamada in wax laga xaliyo, laakiin xildhibaan waxaan odhan lahaa, mudane guddoomiye iyo wasiirkaba, ha lagu soo cesho lacagtoodii hore 3700, 1500 halkan loogu daray baarlamaanka, ciidanka ha lagu wareejiyo. Naga qaad 1500-daas ciidanka ku wareeji, 1300, 1700 ku soo celi. Waa talada aan qabo wey. 3700 ha lagu soo cesho, 1500 ee lagu darayna ciidanka ha la geeyo, insha Allahu tacaala bidnaa kariim. Dalkan ciidan la'aan ma soconayso, dowladna ciidan la'aan ma soconayso. Nimanka walaalahay maamul goboleedyada ka hadlayay hadda waxaa weeye miisaaniyadda hadda loo akhrinaya xisaab celinta maamul goboleed kasta waxaa ku jirta lacag, intaa lacag baa ku jirta. Xataa Somaliland baan ku arkay inay ku jirto lacagtaas. Iyo runtii guddiyadan jira hadda walaalkii ka hadlayay madaxa bannaan ee la kala diray, qoondooyinka ugu jira waxaan u malaynaya xataa inuu ciidamadu wax u goonayaan. Khaasatan annaga ka soo bilow sanadka hadduu baarlamaanka uu jiro, wuxuu jiraa baarlamaanka 2 sano wax yar dhow, waxaa jirta lacag $100 ah oo baarlamaanka laga jaro. Laftigooda raashin bay u goysaa ciidamada halgeeyaan dhihi lahaa, ha looga dhigo dharka iyo sahayda ha loogu daro. Mudan guddoomiye, xildhibaan Jeeso waa ku dhegeysanaya, dhegeyso. 5000 waa lagu dhaafayaa, laakiin ciidanka lacagtooda meel ha laga raadiyo. Wabilaahi towfiiq.
Sheegista saas maaha, xildhibaan. Magacaaga Daahir in la yidhahdo waa lasla ogyahay.
Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
I dhegaysu ku yidhi bes, haddii hadalkaaga wax ka sheego markaasuu ku dhihi lahaa, laakiin had wuxuu ku yidhi i dhegayso warkayga kaa codsaday, taas maaha marka.
Mahadsanid guddoomiye.
Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
Lamaan qowdhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guddoonka iyo golaha labada aqal ee baarlamaanka. Anigu waxaan rabaa inaan sekengareeyo xildhibaan Ilka Case mushaharka ciidamada. In ciidamada waxaan jirin halkan looga sheego maaha. Qofkii ciidamada mushahar u doonayaa, sidii uu sheegay xildhibaan Ilka Case iyo guddoomiye Nuux, halkii hayse soo taago, ha sheego madaxa ciidamada mushaharkoodii. Waa inagii mushaharka u qaadanay, aan celino oo innagu halkan ku go'aansanno, min marba af lagu hadle maahe. Qodobka labaad waxa weeye aan rabaa inaan ka hadlo mashaariicda dalka iyo miisaaniyadda halkan taal. Dalka oo dhammi waa u siman yahay, si wacan bayna ugu jiraan, si wacan baana looga soo shaqeeyey. Gobol kasta iyo degaan kasta oo na wuu ka dhex muuqdaa. Deegaanada SSC Khaatumo oo hadda mar halka laga xuseynaa qayb bay ka yihiin, wayna muuqan doontaan, waxaana dhowaan ka hirgeli doona mashaariic waaweyn oo dalka ay qayb ka yihiin. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Labaan leedahay sharafta leh. Sidaan hadalkan u badan yahay, sidaan u yarnahay isma lahaya. Raalli ahaada.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waasxaabihi wasalim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, golayaasha labada aqal, xogeyaasha guud, wax alla wixii joogo baa salaaman yihiin. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, guddoomiye, inaan hadlo kuma talagelin, laakiin waxaan ka hadlaa meeshaan waxaa la iskugu yimid xisaab xir. Haddii mucaarad yimaad, muxaafidaa maaha. Mucaarad hadduu yimaad, muxaafidaa maaha. Hadday timaado gobolaysina, gobollaa maaha. Nimaan gobolkiisa canshuur laga qaadin, canshuur gobol kale laga qaaday in la siiyo hadduu rabo, aniga waxaan qabaa inay ama tahay aqli daro ama ay tahay dulmi oo dad loogu talagalay. Gobolka buundooyinka ka jajaban yihiin canshuurtiisa asaa qaato, dekadou leeyahay, walaxaa u soo dego, walaxaa laga raa. Point of orderka haddaad tiraahana waa laga dambeeha. Runta haddaad diidayso indhahankaa geliya. Haa, point of order maahane, kuwa kugu facahaa ka buuxa meesha. Hadday kuu jawaabi diideen, anay uu qasabto runta inaan kuu sheego. Waxaa tidhi xisaabkan oo ciidamada waa kii dowladda hore ka tagtay. Ma dowladda horaa ciidamada qoran u qoraaya? Ma dowladda horaa dagaal ku jirta? Ma dowladda horaa wax qabanaysa? Haddaa dowladda hore faaniso, anigana tanaan faaniya oo runta ka sheega. Dadkuna ma sheegaan wixii la qabtay, waa dad cuqdad ka buuxdo. Waxay sheegaan wixii liita kaliya. Dalka alaha laga qabtay oo hadda laga qabtay dhowrkan sano, heerkii qabtaa la sheego ma jiro.
Gobolka aad sheegayso cashuurta laga qaado sheeg, kulligii gacantaaga maahayna madaxa wada taaga.
Haaji, dadka habad habad ha ula hadlin, toos lay miisaan anjitaha lay toos u wado hawshaada, qofna ha u jawaabin adiga.
Guddoomiye,
Haa, qofna ha u jawaabin, hawshaada wado.
miisaaniyaddan haddii lagu ekaahayo, miisaaniyaddan ciidamada lacag ha loo kordhiyo waa qabaa 100%. Dad badanaa dhintay, dad badanaa jajaban, dad badanaa dhaawaca. Weliba dadka qaylahaayo, dadka shibanaa ka dhimashee dhaawac badan kana dagaal badan, dagaalkana ku jiro, dhulalkoodina xureey. Waxay sheegahayaanna ma leh, qofay xaqu raacdow hayaanna ma leh. Hadda koraa waxaa la yidhi maamaa wiil madiya ou ceel uga dhacay, midna ganuun oo haan ugu daboolnaya ku dhacay. Maamada madagu uga dhaca waa oysi, tii kaloo ganuunku uga dhacayaa ka ooyin badis waa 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 waxay ku rafatee dacdi. War heblay, adiga xaa ka halaysanay? Tiri aniga madiyaa iiga dhacee. Waxay tiri ganuunaa iiga dhacay, ganuunkaan hoohay tiri aamus aan kaa oy karee. War dadkii dadkooga jajabayoo dhammaaday aa lagu dhega hadlaa. Warka toosa loo hadlo, miisaaniyaddan toosa looga doodo, wixii ka maqan ha lagu daro ha la yidhaaho. Waana mahadsantii guddoomiye, raallina ha layga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkacase.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Cabdiraxmaan Ilkacase,
Xildhibaana sharafta le, maya, maya, ma idin siinayo. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada nabiyow,
raalli ahaado. Cabdiraxmaan Ilkacase.
raalli ahaada, raalli ahaada, ma idin siinin. Fiiri, kuma aan siinin walaal, kuma aan siinin. Ha, in lagu sii waayo, ha, heerooska siduu qabo in lagu sii waayo, laguma siinin. Maya, maya, kuma aan siinin. Raalli ahaaw xildhibaan Cabdiqaadirow, waxaas nan ha ka jawaabin, iska dhaafniyo, waa kula hadlay.
Xildhibaan Faadumo Faarax. Xildhibaan Cumar Qaladiid.
Ha murun hana gelinin, raalli ahaada. Qof qof raalli ahaada. Cabdiqaadirow, iska dhaafniyo, iska dhaaf, iska dhaaf. Raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh, buuqa ka dhigin. Xaq waa run, xildhibaankan xaq uu leeyahay, guddoonkan xaq uu leeyahay. Haddii font ka farax ka baxo inuu joojiyo, waa joojiyey walaal hadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada maaliyadda iyo dhammaan howlwadanayaasha baarlamaanka iyo saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Xildhibaano, mudane guddoomiye, anigu hal qodob baa runtii oo fariintiisa aan wado oo ku saabsanna miisaaniyadda soo socda oo ciidanka ah, waa arrinta ciidanka. Horta waxaan jeclaan lahayn oon aan jeclaan lahaa runtii inay saraakiisha maanta intay imaadaan ay duruufahooda ka sheekeeyaan oon ku martiqaadnaa aad u fiicnaan lahayd. Markaas waxaan ogaan lahayn wax badan oo inaga dahsoon innaga. Innagoo hadda mushaaraha loo kortiyey waxaan ka hadlaynaa wax badan oo inaga dahsoonaabay inoo sheegi lahaayeen. Markaasaynu xukumi lahayn oon dhihi lahayn maaragtay war maaragtay wixii dhibaatada jirta ayaynu ka hadli lahayn markaas. Maadaama ay marka aysan joogin, innaguna mas'uuliyiintii aynu nahay, waxaa jirta ciidanka qaranka ama ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo intay tababaro soo qaateen jiidda hore dagaalka tageen, qaarkood ayagoon xataa mushaar qaadan ku dhintay baa jira, waan ognahay.
Way tageen, tababarkii ay soo qaateen, dagaal bay galeen, way ku dhinteen ayagoon hal shilin ubadkoodana uga tegin, ayagana aan u dhimin way ku dhinteen. Maanta Ilaahay kasakow innagu ina hor yaallaa masiirkoodii, macnaha inaan miisaaniyadda meesha looga keeni iyo halkay ka iman ama xildhibaanaha laga gooye ama cid kale laga gooye, wasaariyadda maaliyadda ayaday u taallaa meeshay ka keenayso. Laakiin miisaaniyad ma ansixinayno ayada oon ciidanka mushaarkooda loo kordhinin, intuu rabo ha ahaadee, ma ansixinayno runtii. Waxaa kuu soo haray hal qodob oo kaleo asagana muhiimaan rabaa inaan ku daro. Garsoorka. Garsoorka horta waa waxaan u malaynayaa waddankeennu 30 iyo ka badan 30 sano ayuu soo baaba'sanaa. Waxaa jira garsoorku sidiisaba qof baahan, qof baahan gob ma aha. Haddii qofkii garsooraha ahaa uu mushaar ku filan haysanin, wax u diidaya ma leh inay wixii la siiyo uu sharciga ku fuliyo oo u xukumo, wax u diidaya ma leh, sababtoo waa baahi. Diiniyanna waxaa waaye baahida qofka markuu baahan yahay baktigaa xalaal waa, diintaaba sheegaysa inuu baktiga cuno. Arrintaas lafteeda in dib u eegis lagu sameeyo ama miisaaniyadda soo socota lafteeda garsoorka in loo kordhiyo mushaarka, ayadana taas waanu codsanaynaa. Waxaana rajaynayaa inay xildhibaano badanna ay arrintaasi ay nagu raaci doonaan. Meesha laga keeni iyo halkay ka iman wasaaradda maaliyadda ayadaa garanaysa siday u keenayso, ayadaa xilkaas saaran yahay. Waxaa ku soo hadhay miisaaniyadahan iyo maamul goboleedyada iyo gobollada ma ku dheeraanayo, senatarka uu mahadsan yahay, hadalkaasi ma ka daba tegaayo. Laakiin arrinta xusidda mudan baa waxay tahay lafteeda buundooyinka Jubbaland. Inaad saad u garanaysaan ma garanayo gobollada Jubbooyinka, especially hadda siday gobolkan Gedo, waxaa jira buundada go'day oo reerka iyagoo ay ka maqan yihiin dhankan kale jiraan, kuwii kalena magaalada ka baxay oo buundada ka tallaabay oo buundadii ay uu daadkii qaaday oo sidii ku kala go'an yihiin. Marka in la dhaho ha lagu soo daro lafteeda oo miisaaniyad ha lagu soo daro waa wax meesha ku jira waaye, waxa qarsoomayaan maa wixii waddanka loo qabtana waa wax dalka oo dhan loo qabtay waaye. Walaalayaalow, xildhibaanaynu nahay, wixii ku soo kordha dalkeenna waa run senatarka siduu sheegay, waddankan hadda intii dowladdan ay imaatay, dowladdan Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii hore waxaa lagu caraaran jiray qurba jooge ee qaran joogta ee isla joogta. Nasiibkii iyo wax siiyeyba kolley shaqo badan bay soo runtii qabteen. In looga mahadceliyena waa oo wixii wanaagsane la sameeyo. Ilaahay laftiisa maaragtay in loogu mahadceliyo wixii kuu soo ziyaada, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Runtii tallaabooyin fiican ayaa la qaaday oo in loogu mahadceliye ay tahay, iyo heerka aan marayno maaragtay aan soo gaarnay waa rune waa lagu ammaanayaa wixii wanaagsan, dee wixii aan wanaagsanayna lagu ammaanayo. Hadda shalay iyo maanta iyo daraadba waddada waa xirnayd, aniga ayaa ka soo gudbi waayey. Anoo waddada Maka Almukarama soo maray waa la ii diiday inaan soo maro. Waxaana degannahay magaalada dhankeeda kale aan degganahay, degmada Cabdilcasiis aan degganahay. Marka taasoo kale ammaan laguma siinayo. Waxay ahayd maanta in ay jackpointyada dhan la qaado ayay ahayd. Mana ahayn runtii inaan ciqaabtaas ay labadan maalin ayna gaadho ama shacabka Soomaaliyeed uu gaadho, arrintaas sax ma ahayn. Waxaana rajaynaynaa inaan jidadka la xiraayo annagoo xildhibaano ah laftaanadoo laga xiraayo inay dhacdo oo dib dambe u dhacdana ma rajaynayno. Meesha laga xiri kara iyo waa saacad ama waxay ka yar waa la ogaan karaa, laakiin saacad iyo ka badan baan taagnayn oo la dhahay maaragtay ma mari karta halkaas. Taasina arrintaana sax ma aha.
Laakiin wixii wanaagahee la sameeyey in maarata dowladda lagu ammaano way mahadsan tahay. Waxaan ku celinayaa mar labaad oo hadalkeeda aan ku dhammaynayaa, duruufaha askarta waa inaan dib u waa in lagu soo daraa miisaaniyadda. Waadna garan kartaan qorraxdan 37 digri, 38 digri ah ayay dhididka ayagoo intaa ka degaaya ayay maalin kasta muxuu ahaa ay amnigeenna ayay sugaan oy taagan yihiin oo aad arkaysaan. Runtii qofka damiirka leh, qofka damiirka leh ee conditionka uu askariga Soomaaliyeed ku jiro markuu fiiriyo wax laga xanuunsado waa runtii oo aad looga xanuunsado. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan arrintaasi aanu miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda meeshay ka keentaba boqolkiiba ugu yaraan haddayna 50% ka dhigaynin, waa inay boqolkiiba wixii karaanka ah la samayn kara ee laga goyn karo ee macquulah in la sameeyo, laakiin 50% ayna ka yaraanin, si askarta moralkeeda iyo xildhibaanadooda oo maaragtay ay u garab istaagaan. Ya ha marka insha Allah intaasaan ku soo ya wasaaradda maaliyaddii taas taallay. Aniga waxaanu qirayaa dhibaatada iyo conditionka lagu leeyahay in wax laga bedelo, mushaarkoodana loo kordhiyo. Taas weytaan u fadhino aysan soconayninna haddii aan askarta mushaarkooda wax loo kordhin lagu darin halkaan kama ansaxayso. Waa mahadsantihin.
Xildhibaan Faadumo Faarax.
Bismillaah. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharaftalena waa salaamahayaa iyo bahda saxaafadda. Arrinta maanta taal oo miisaaniyadoo laga hadlahayo, haddii aan fiirino sanadkii hore iyo hadda, hadda waxaa la yidhi 1.3 million and half bay above bay weli, maxaa la yidhaahdaa, yay kororta sanadkan 1.3 million iyo above yay korortay. Maxaa la yidhaahdaa, hay surmaseejin adigu arrintayda. Arrinta halkaas joogto waa meeshii abid ugu sarreysay miisaaniyad kororto Soomaaliya. Tii kale oo sanadkii hadda sanadka 2025 markay halkaas miisaaniyad kororka tahay, tii ka dambaysayna wax badan kama kordhisanayne la mid bay ahayd. Waxaa la yaab ah arrinta, maxaa la yidhaha, miisaaniyadda intaas dhan in, maxaa la yidhaahdaa, meelihii lafdhabarta ahayd oo waddanka kaabiyadahoodii iyo maaragtay lafdhabartii shacabka ahayd inaanan wax miisaaniyaddaas looga qorsheeyey ama looga qondeeyey aysan jirin. Sida waxyaabaha dhacay, dagaal baa dhacay, maxaa la yidhaahdaa, abaaraa dhacay, fatahaadaa dhacay, intaba dhibaatooyin baa ka soo kordhay. Wasaaradda, maxaa la yidhaahdaa, amniga, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda howlaha guud, intaba wasaaraddii aad u tagto ood baahiyahaas kala kulanto oo aad tiraahdo maxaa wax looga qaban la'yahay deegaanka, waxay leeyihiin qorshe miisaaniyadeed ma hayno, qoondo ma hayno. Qoondooyinkii madaxyadayada haataa hore oo ku jiray baanba nala siin, haataa maxaan qabanaa bay leeyihiin. Waxaan rabnaa miisaaniyadda hadda wasaaradda howlaha guud markaan u tagnay sagaal buundo, sagaal buundaa dhibaato mid gaartay iyo mid fursaddeedii meesha ka baxday bay imaadeen. Sagaalka buundo qaar dhaawac baa gaaray, laba buundana si toos ahay fursadda uga baxeen, sida Baar Dheere iyo Buurdhuubo. Baar Dheere waxaa ka dhacay fatahaadii sanadkii hore, waxaa ka dhacay qoys gabar umulanayd 20 beri oo iyadoo dhinaca kala joogto buundadii ay ku dhufatay fatahaadii oo go'day.
Maxaa la yidhaahdaa, bil iyo 20, bil iyo 15 beri inay ilmaheedii moogeyd ilaa looga helay doomo, maxaa la yidhaahdaa, ay jaaliyaduhu soo diraan. Away, maxaa la yidhaahdaa, ilaa iyo haddana sanad iyo bar ay marayso, wax qorshe dowladeed ah, wax maxaa la yidhaahdaa, madax miisaaniyad oo lagu soo kordhiyey oo wasaaradihii ay qusaysay la yidhi waxaa ka qabteen ma jiraan. Mar hadday saas tahay, miisaaniyadda maanta na hortaal, dhibaatada dhacday oo hadda buundooyinkaas ah, gacan qaran baa wax ka qaban kartee mid qoys iyo mid maamul goboleed midna ma dabooli karto mana ka fargarayn karto. Mudane guddoomiye iyo maxaa la yidhaahdaa nimanka maaliyadda ka socda, maanta arrinta meesha taal, midda ciidanka raggii iga horreeyey siday dhaheen bay yaan ku raacsanahay. Midda ciidanka waxaa la yidhaahdaa ninaanan maxaa la yidhaahdaa mushaar fiicanna lahayn, maxaa la yidhaahdaa, iidaanna aan qaadanayn oo iidaankiisu 30 yahay, mushaarkiisuna 200 oo canshuuru ka go'aysa tahay, waad garan kartaa dee nin indho qaba maahane alwaax meel taagan buu noqon hayaa. Amnigana inuu si fiican mushaar ninku hadduu leeyahay uu qaadanhayo iidaan fiicanna, waa si amniga wuu sugi karaa. Dhinacaas maxaa la yidhaha ciidanka intii iga horreysaan la qabaa, sidaasna waa ku raacsana. Midda buundooyinka, madaxyada amniga, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda howlaha guud, saddexdaas saddex madax oo mid waliba qorshaha shacabka ah haddaan lagu soo darin oo lagu kafargareeyo dhibaatooyinka, haddaan lagu soo darin, inaad gadaal oola noqotaan ood ku soo dartaan wasaaradda howlaha guud qorshe madaxeed ay buundooyinka ku dhisto lagula xisaabtamo aad ku soo dartaan, annagoo weliba idin asxaantaas inka rabno. Midda kale, dadkii dibadaha jiray oo dhan oo maxaa la yidhaha jaaliyadihii baa isxilqaamay, lacagay hayaan. Nidaamkii dowladda oo horkici lahaa oo howlaha guud oo hawshaas qaban lahayd oo maxaa la yidhaahdaa soo qiimayn lahayd wixii qorshe buundooyinka ku baxahayo oo nidaamkii dowladda oo loo hagi lahaa baa lala'ya, iyadoo weliba qorshahaas in laga heli lahaa ay dhici karto dadka jaaliyadaha. Waxaan kaa codsanahayaa guddoomiye maanta inaadan wax badan baad na cabsiisay, wax aan suurtagal ahayna maanta inaan middaan nala marin ayadoon madaxyadaas lagu soo darin. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida aan hadda xisaabintii 2024-ka aan halkaan ku sameynay ka muuqatayna, mashaariicda 40% maysan fulin, asbaabta ay la fuli waayeenna noolama caddayn. Sidaa awgeed, marka koowaad waxaynu ka digaynaa in korarka mashaariicda ku yimid ee 83%-da ah ee sanadkan inuu fulo, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay baahi badan u qabaan in mashaariicda ay fusho. Sidoo kale, korarka ku yimid miisaaniyadda anoo ka faa'iidaysanayo, Oo dhan 72.6 milyan waa in loo kordhiyaa ciidamada qalabka sida, maadaama har iyo habeen ay u taagan yihiin sugidda amniga, mishaar ahaanna waxay u qaataan ay aad u yar tahay. Mudanayaal, waxaan xasuusinayaa miisaaniyaddii sanadka hore 2024-ka ee ciidamada qalabka sida iyo baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la dhex dhigay colaad oo la yidhi mishaar kordhinta in samayn rabnay waxaa qaatay baarlamaanka Soomaaliyeed, taa oo runtii sal iyo raad aysan lahayn, oo miisaaniyaddii aad ogtihiin sanadkii hore aanan wax jaantuskeeda uu ka muuqanaya aanan ku arag. Sidaa awgeed maanta miisaaniyaddan hor taallana laguma soo xusin in ciidamada qalabka sida loo sameeyo mishaar kordhin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in mishaar kordhin loo sameeyo ciidamada. Madaxa laga jarayo runtii guddiga maaliyadda ama wasaaradda ayaa insha Allah waxaan ka codsanaynaa inay iyadu madaxa ku habboon ay ka jarto. Sidoo kale, mudane guddoomiyo, mudanayaasha sharafta leh, sida aad la wada socotaan waxaa burbur ku yimid buundooyinka gobollada guud ee dalka, gaar ahaan gobolka Gedo. Buundooyinka waxay halbowlo u ahaayeen isu socodka dadka Soomaaliyeed. Gobolka keligii muhiim uma ahayne, guud ahaan dalkoo idil ayay muhiim u ahaayeen. Sababtay tahay maciishadda halkan laga raro ee dekedda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku taalo ayaa waxay tagtaa gobollada dalka. Buundada ay mari lahaayeen baa yaa burburta. Sidaa awgeed waxaa aad nasiib darro u ah in dowladda aysan u arkin musiibo qaran burburkaa ku yimid buundooyinka, taasoo ay ka ilaalisay in lagu daro qorshaha qaranka, oo wax aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba nasiib darro u ah. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in miisaaniyadda maantan hor taallo, haddaanu nahay baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, inaan ah 2025-ka inaan ugu darno qondo miisaaniyadeed lagu dhisayo buundooyinka si dadkaas ay noloshooda caadiga ahaa ay ugu soo noqoto, isu socodkiina uu u furmo. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Duniye Cusmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, habdhowraha golaha labada aqal.
Afka u dhaweey xildhibaan.
Salaan kadib
Oo afka u dhaweey, haa, laguma maqlo.
Salaan kadib, marka ugu horeysa waxaan ka hadlahayaa kow, marka ugu horeysa waxaan ka hadlahayaa ciidanka. Xildhibaanadii igu horreeyey waa say u sheegeen, ciidanku waa muhiim in mishaarka loogu daro. Waa ciidanka qalabka sida dalka, ayagaa difaaco. 190-ka doolar ay qaataan waxay taraysa ma jirto. Markii loo qaybiyey bishii waa 30 beri, waa 6.33, waa $6.33 a day. Waxba uma tarayso. Miisaaniyaddan hadda la rabo in la ansixiyo sanadka cusub, waxaan ka codsanaynaa in la soo gudbiyo oo ciidanka mushaarkiisa loo badiyo. Balaas waxaa kaloon ku sii darhayaa oo tala ahaan ah, ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan canshuur laga qaadin. Hadday adeegan hayaan, hadday ilmahooda shopping u samaysan hayaan, si kastaba ha noqoto inaan canshuur laga qaadin, oo weliba mar kastay adeegan hayaan 30% off in laga dhigo, because waa ciidankii dalka Soomaaliyeed. 30% off in laga dhigo adeeg kasta ay qaadanayaan, canshuurna aan laga qaadin. Taasna ha lagu darsado fakarka, waa wax muhiim ah. Adduunkii caalamka si u shaqeeyana waa taa. Ciidanka militariga waddamada horumaray caalamka canshuur kama qaadaan, wax kastana 30% off baa la siiyaa. Taasna qorshaha lagu daro. Taa haddaan halkaa oga baxo, buundooyinka aad baa looga hadlay. Buundooyinku waa muhiim.
Waa lafdhabartii waddanka, buundooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya markii lagu leeyahay kuwa ugu horreeya ka mid yihiin buundooyinkaas gobolka Jubbaland ka burburay, khaasatan gobolka Gedo, khaasatan Baardheere iyo Buurdhuubo iyo Luuq. Ayadana ma burburin, laakiin damageka waa hidgareeyey. Ilnadii ka timid badweynta Pacific oo adduunkii caalamka masiibooyinka saameysay, meesha ugu daran ay saameysay waa gobolka, waa maamul goboleedka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Buundooyinka ugu waaweyn Jubbaland meelo badan waa ka samaysay, waa ka saameysay. Gobolka Soomaaliyeedna degmooyin ay ka saameysay waa jirtaa, laakiin dhibaatadii gaartay buundooyinkaas meel ay Soomaaliya ka gaartay innaba haba yaraatee ma jirto, wax laga qabtayna ma leh. Saan arkahayana maxay ahayd in wax laga qaban doono ilama aha, sababtoo ah horaa looga qaban lahaa, miisaaniyaddana maana arkin. Waxaa kuu soo haray sanatarkii naga horreeyey, adeer kheyr Allah siiye, hadalkii uu ku hadlay horta waan qoslay, laakiin dhallinyaro hadduu ahaan lahaa ugu jawaabi lahaa. Wuxuu ka hadlay sanatarka dad aan canshuur bixinin. Canshuurta Muqdisho waa la wada degan yahay, sanatar, horta taasuu ogow. Dadka gobollada ama Jubbaland ka soo jeedo ama Puntland ka soo jeedo ama gobollada Soomaaliya oo dhan ka soo jeedo, Galmudug ha noqoto, kulli ganacsigooda halkaanu yaal, halkaan uga soo dega, canshuurta waa wada bixiyaan. Teeda kale adeer, waxaan rabnaa role model inaad noo noqoto oo adiga hadal fiican aad noo sheegto kugu dabagalno, laakiin in la kala baxo, dadka la kala saaro, is not good recognize, wax fiican maaha. Wax wanaagsan afkaaga ha ka yeerto. Hadda ka hor waxaa dhacday qiso ah, shir weyn baa dhacay, buuq baa ka dhacay saan oo kale. Mid baa soo booday oday ahoo wuxuu yidhi, maxay ahayd, wax dadka markaas raalli ay ka ahayn buu yidhi. Ku kalaa soo booday oo iska asna reer guri iska ahaayo, reer Mudug iyo reer gurina isma fahmaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, cabaar xoogaa waa comedy yar waaye, example ahaan baa usoo qaadanayaa. Wuxuu ku yidhi, hadalkiisuu fahmi waay, suu yidhi, "Da'danay haddii la gaaro afkaaga daawo ha ka yeertuu," yidhi. "Da'danay haddii la gaaro daawo afkaaga ha ka yeerto." Ma dhoweyn, 10 sano ka hor beed. Kii reer Mudugaha waa garan waaye. Wuxuu yidhi, maxay tahay? Wuxuu u maleeyay show beeshin baa meel laga fadhiiso, waxaad u baahan tahay dhakhtar iyo meelaha beeshinka tag. Hor maanaha jira, manaa xanuunsan, saas kama wadee buu yidhi. Waa la kala saaray marka.
Xildhibaan, ajendaha ku dadaal.
Afkaaga af macaan Ha ka yeerto.
Waqtiga dadka waqti waa daaheen, ajendaha ku dadaal.
Okay, let me finish yet. Marka adeerkay waana ka raalli garaynhayaa, laakiin waxaan rabnaa inuu role model noo noqdo. Canshuurta waa la wada bixiya, gobolladoo dhan baa bixisee. Gobolka laga hadlaayana Soomaaliya ka mid tahay, wax wanaagsan inuu noo sheego oo dadkii aan la kala saarsaarin oo cuqdad lagu kala qaadin. Laakiin dhalinyaro haddaa to oblajaas i bixi baan ku dhihi lahaa, laakiin adeerkay baa kuma dhahayo. Waxaan kaloon raacinhayaa, kusoo hoorinhayaa buundada miisaaniyadda xildhibaanada way ogyihiin, almost waa 300 iyo sanatarada. Waa in dalka Soomaaliyeed loo wada naxaa, waa isku mid dalka Soomaaliyeed. Jubbaland gobolka Gedo waxay ka mid tahay Soomaaliya. Ganacsiga Soomaaliyeed canshuurteeda gobollada halkan waa laga qaadaa, dad khaasa ma qaato. Sharciga qofka yaqaana caalamkana, gobollada dhaqaalaha aan soo gelin waa in waa la kabaa. Washington DC canshuurta ugu badan gobollada aan canshuurta lahayn waa kabaan adduunka caalamka. Example ahaan ayada ahayd Muqdisho in laga kabo canshuurta badana soo gasho Soomaaliya dhan halkaan isugu timid, ganacsigooda canshuurta u soo degto, qalabka dhismaha hadday noqoto. Haddaan Garbahaarey ka dhisanhayo guri, halkaani alaabteeda ka soo degta, canshuur badan baa laga qaataa. Haddii gaari ii soo degay, canshuurteeda waa la qaataa. Ganacsi haddaan sameynaya, canshuurteeda waa la qaataa. Waxaan ka wada anoon xildhibaan ahayn, dadka gobolladoo dhan canshuurta Soomaaliya halkaan waa waddanka waa u soo degtaa, Soomaalidoo dhanna waa laga wada qaadaa, dad khaasa lagama qaado. Ayaday ahayd gobolkan caasimadda gobollada aan dhaqaalaha lahayn inay kabto, wayna kabtaa. Qofkaan ogeynoo ogow. Muxuu ahaa kabidda waxaan ka hadlayaa micnaha dhaqaalaha gobollada. Anyway, waa in xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan, labada aqal, labada gole, in ay ka hadlaan. Ganacsigii baa dhulka galay. Baabuurta let me finish it. Baabuurta tareelada Muqdisho ka soo degee Baar Dheer iyo Garbahaarey aado, ganacsigooda hoos buu galay.
Xildhibaan.
Waa oo because of buundooyinka.
Waa ku dheeratay.
Waa buundooyinka.
Hal hadal in lagu celceliyo hataa ma ogola, ma ogtahay xeer hoosaadka? Hal lagu celceliyo, lagu celceliyo, lama ogola.
Okay, marka Miisaaniyaddu waa number one buundooyinkaas in la ansixiyo. Intaasaan isku ogna, Soomaaliyeed.
Xildhibaan Aamine Xuseen.
Hataa anaa ku og fadhi.
Allah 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 Allah, abbaa seeda maa ka daysid. Bismillaah. Guddoomiyaha, labada guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada dhammaan waa salaamintihiin. Salaan ka bacdi, waxaa laga hadlay anisaak maanta waxaan u taagnaa ciidamada. Ciidamada runtii waa kuwa dalkan difaacayay, waa kuwa dalkan u dhintay, waa kuwa annaga aan ku naaloonayno Muqdisho oo nabad ciidankaa gaarsiiyey. Awal lama heli karin nabad, lama heli jirin Soomaaliya kala barkeeda nabad ma aheen. Maanta ciidamada ayaa nabad gaarsiiyey oon ku jiifnaa oon ku soo toosnaa ilaa Raas Caseer iyo Raas Kaboone in yar ma ogiyi. Kheyr Allaha siiyo madaxweynehena aada u dadaalay. Waxaan ka codsanaynaa qolyada maaliyadda inuu ka soo jaro meelo badan, xildhibaanada ha ka soo jaro, ha ka soo jaro xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ha ka soo jaro, ha ka soo jaro kan madaxweynaha ha ka soo jaro. Tirooyin intuu ka soo jaro waa inuu ciidamada siiyaa. Ciidamada waxay rabaan lacag $200. Aniga askari waxaan arka inta isoo kicisaa idin sheegaa, askariya wuxuu qaataa 202 doolar iman. Shan cunug ayuu dhalay, naagtii ay kala tageen, gabadhii waxay ku dacweysay meel oo askarta laga dacweeyo oo gobolka meesha ka mid ah. 200 uu qaadanayaa, Salaam Baag waa laga qaada, waa laga fiirmay. Askarigu wuxuu taagan yahay furuntii, 200 xaaskii iyo carruurtiyaa qaadanaya. Okay, ninkaas jidka taagan maadaama 200 laga qaatay, asaga muxuu samayn karaa? Amni darradu inuu ka shaqeeyay noqon doontaa. Intuu amni darrada u horkici lahaa ama uu dhibaato dalka uu ka samayn lahaa, in ciidamada lacag fiican la siiyo oo kaabooyinka laga soo celiyo ayaan aan ku darayaa. Tan kale meel aan laga dhawaajin waxaa ka mid ah ururka haweenka qaranka. Urur haween qaranaa la yidhi, waxay u shaqeeyaan qaranka, waxay hoos tagaan dowladda. Maalin kasta waxay garab taagan yihiin dowladda federaalka, hadday amni ahaan laheed, hadday ahaan laheed wacyigelin, hadday ahaan laheed, haddii wax kasta oo loogu imaado dowladda, ururka haweenka qaranka waa garab taagan yihiin. Maxaa dalalka dariska nale ee waxay ku leeyihiin qoondo, maadaama urur haweenaa la yidhi mishaarna ma wada siin karo, qoonday ku leeyihiin, ha yaraadaan ha badnaadaan. Wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanaynaa, weliba codsi iga tahay, in ururka haweenka qaranka eh qoondo u go'an oo ayaga ay ku samaystaan nadaafadda iyo iskaga bixiyaan gabdhaha nadiifadda oo la siiyo, in ay u qoondeeyaan ururka haweenka qaranka, maadaama magaca qaranka ay ogan yihiin dalkaana maanta quruxdu qabo oo lagu naaloonayo. Ururka haweenka xaaqadiina waxaa ka mid ahayd Caasho Koos, way hor taagan tahay, Abayseena way hor taagan tahay. Xaaqinkii iskoobaha dhulkan ay u qaateen waxaa laga xaaqay wixii waa la ogaa. Maantana meesha looga tegay waa la ogyahay. Guri qurux badanoo halkaas ku yaallay leeyihiin, kiro ma aha, ayagaa iskale. Waxay u baahan yihiin in yar oo lagu kaabo nadaafadda ay iskaga bixiyaan. Wasaarad haween laguma darin Caashooy, meel dad u taagan waa gooni waaye. Waxaan ka codsanaa wasaaradda maaliyadda inay ku daraan. Tan kale, waxaa laga dhawaajiyey gobolka Gedo iyo buundooyinka. Buundooyinka buundo oo u dhexeeya waaye dadweynaha Soomaaliya. Buundada waxaa la rabay 2013-kii caaqilkeeda fatahaadaha markay dhacayeen waay. Xataa xisaab xirka hadda annaga aan samayno inaan hor istaagnay bay ahayd, wayba naga hoos baxday, annagayba naga hoos baxday. Waayo buundooyinkaa markay go'een hadda ma ahayn, shalay maanta ma ahayn.
Waxaa la rabay buundooyinkaas in loo istaago oo laisgarabsado oo hadda markab aan ku soo arkayay waddamadaas aan ku arkaya waxaa laga sameeyey Baar Dheer oo loogu gudbaa baabuurta la saaraa, raashinka la saaraa. Maxaa ahay buundada shalay waan dhisnay, haddana inaan isweyno. Marka ha lagu soo daro buundooyinka, xisaabtooda ha lagu soo daro, ha la dhiso. Askarta ha la fiiriyo. Haddaan askarta la keenin oo qoondada lagu soo darin, miisaaniyaddan aan lagu soo darin, annaga ka baarlamaan ahaan bannaankaan istaagayna. Haddaan haweenkan lagu soo darin oo wax loo soo qoondeyn, hal gabar ee meeshaan istaagaysa male, bannaankaan ka istaagayna xisaab xirka markii la imaado. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Zaynab Camir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan jeclahay inay dhegaysto. Nuux, Nuuxow, adigaa miisaaniyadda qoraysa, fariiso, dhegayso. Guddoomiyihii guddigaa tee, fariiso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada dhinac ee sanatarada. Waan salaamayaa guddoomiyaasha, waxaan salaamayaa wasaaradda maaliyadda iyo xildhibaanada yare xoogaagan yaroo ii muuqdo salaamaya, iyo saxaafadda iyo shaqaalaha. Horta ani maanta aadan u faraxsanahay. Waxyaalo aan maqli jirin oo baarlamaanka laga sheegi jirin ayaa la sheegay. Maanta ciidanka aad baa loogu dooday, ciidanka Soomaaliyeed maanta aad baa loogu dooday. De aniga ma odhanayo maxay ahayd ciidankia loo dooday Zaynab Aamus, anna waa ka daba hadlayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego wasaaradda maaliyadda. Waxa waaye wasaaradaha waa 25 wasaaradood weeyaan. Waxa waaye maalintii waxaa loogu shaqaale la qaatay waxaa u dambeysay madaxweynaha hadda jooga markuu madaxweynaha ahaa 16-kii shaqaale Soomaaliyeed oo la qaado markaasa u dambeysay. Wasaaradda u dagtid waxay ku leedahay bajad ma hayno, waxba nalama siinin, waxba ma jiraan. War waddanka 16-kii ilaa haddeertaan imisaa ka soo wareegatay? 8 sana ka soo wareegatay. Arday baa jaamacado ka baxday, ardaa mastarada soo qaatay, hooyooyinkan siday ku koriyeen Ilaahay og yihiin. Ya markaasaa la leeyahay shaqaale ma jiro, bajad ma jiro. Aniga waxaan soo jeedinayaa ka xildhibaan ahaan wasaaradda 25-ka wasaarad, wasaarad kastaba in 7 malyan loogu daro se u qaataan shaqaale ee qanciyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee meelaha taataagan. Ilaahayow, haddii loogu daro 7-daa malyan shaqaalaa la qaadan lahaa. Ilaahu 200 ha la siiyo, 300 ha la siiyo, 700 ha la siiyo. Horta shaqaalaha dhallinyarada saas haddana waa la qaadaa un shaqaale. Anaa ina sheegaya xildhibaano, shaqaale waa la qaadaa. Haddana shaqaale ma jirtaa la leeyahay, maalin kastana waa la qaadaa oo shaqaalaa la qaadaa. Wasiir kastaba intuu rabuu qaadaa. Qolada maaliyadaha fadhiyana ee baljadada iyo xoolaha hayaan qofkay rabaan ku darsadaan. Marka shaqaale waa la qaadaay, waa ina sheegaya, aniga wax waan ogahay. Kow, ciidankaan ka hadlayaa markaan, aniga ciidankaan ka hadlayaa. Ciidanka waxaa la yidhaha askari gaajoonayo waxba daafici karo. War aniga askariyadan soo ahaa, ardadii waxaan iskoolada ka baxday sideedda 75-kii ilaa 76 gabdhihii ka baxay eedadkaan ahaa. Mishaar markii saan ciidanka u galayba waxaana loo qoray lacag la yidhaahdo raashinka la ii qoray, mishaaradeedaan qaadanaya. Markaas waqti la soo tagay waay. Haddeertaan ciidanka gaajaa dishay, mishaare ma qaataan. Haddaad aragtaan maxay ahayd daruufta ka muuqato. Adiga waxaan maqlay 50% aad u mahadsan ninkaas, laakiin waxaan qabaa ciidanka haddii la gaarsiin waayo, marka indhaha laisku qabto, 350 haddii la gaarsiin waayo uu Nuuxow soo qori weyda, adaa maanta guddoomiyaha nagii ah guddigii maaliyadda, annaga iska celinayno qolada wasaaradda. Hadday nabad rabaan wasaarad kastaba ha ku daraan 7 milyan. Koow, ciidanka anima odhanayo xildhibaanada waxaas iyo intaas waxaase. Dhalinyaro waxaa jirta dibadaha ka yimid oo qurux badan, xaqi u leeyihin waddanka inay ka shaqeeyaan. Dhalinyaro halka joogto galaaska sideedaad 10aad haysto ayaa shaqaale ah, kii jaamicigana bannaanku jooga. Sababtan waxaa keenay adeerkiisaa madax ah, ama ha ahaado xukuumad, ama ha ahaado golo maxay ahayd madaxtooye, ama ha ahaado ra-iisul wasaare ama wasiir ha ahaado. Ardada Soomaaliyeed xaqa ha loo sooro. Askariga iyo ardada waa siman yihiin. Guddoomiyaha naga baarlamaanka kheyr allaha siiya, asaga waa ku jiraa maxay ahayd dadkaan la hadlayee, dadkoo dhan waan la hadlaya, madaxdoo dhan aan la hadlaya. Ha la siiyo dhalinyarada waxbarta shaqa, ha la siiyo, bajedkaa lagu soo daro. Ma haddana ma 6 sanoo kale sugayaan? Haddana Oo bajedaan ansixinayna, ninka ansixiyo waa nin dhaarta uu dhaartay, Ilaahay u dhaartay oo inaan waddanka wax u qabanayna u dhaaranay. Ninka ansixiyo maaliyadda maanta 25-ka la keenay waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay. Wayna sheegayaa aniga ciidanka waa gaajoonayaa, ciidanku wuu gaajoonayaa, wadaafacaan. Askariga hadduu dhinto tacsiil looma geeyo, aaska lama siiyo, layidhaaho 100,000 oo shilin Soomaali lama siiyo. War Ilaahayna ka cabsada. War waxaa nala qasayo oo na laynayo waa cuqubadan ciidanka ka gelayno. Waxaa na laynayo oo naloo hadduu maanta ciidanka mishaaro qaato oo qurux badan yahay, waddankaas lama arkeen, cadowna lama arkeen, wax tuuga lama arkeen, waa la qurux badnaan lahaa. Ciidanka ha loo dadaalo. Waa kuu sheegay waxa halka fadhiyo, waxaa iga maqan hadda kii xisaabiyaha ma arkayo, ninkii bajetka waan arkayaa, wasiirkii waan arkayaa. Ciidanka ha loo hiiliyo. Yaa
Mahadsanid, xildhibaan.
Keefar garaad waan arkayaa, maxay ahayd iraadi.
Okay, xildhibaan, mahadsanid.
Marka Guddoomiye, aniga Zeyni baan ahay. Haddii ciidankaas wax loo qaban waayo, tuutahaygaa gashan, aniga gabdhihii labadka ahay jenaraalo waayo, waa in jenaraal la siiyaa oon aniga ciidanka horboodaa.
Taladaada waa la tixgelinaya, waana la ogyahay ciidanka qaranka ay ka mid ahaan jirtay, waa lagu ogyahay.
Waa kuu sheegay.
Taladaadan waa la tixgelinaya, waana mahadsan tahay.
Haddii kale aniga dagaalka wax ka gelaya, ciidankaa la safan, afarta ciidanaa la safanaya, tuutahaygaan xiran, jenaraalad baan ahay. Haddii wixii ka dambaysa u ogaada. Waad ii salaamaya.
Xildhibaanadan sharafta leh, ahayn hooga bixinaysa wasiirkaan siin lahayn, adina waa ku siinaya, adiga xaq u leedahay.
Wasiirku waa ugu dambaynaya, waa ugu dambaynaya wasiir. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ha sii ka hadal. Ha haye.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa dhammaan xildhibaanada hadlay, talada dhiibtay. Si gaara waxaan ugu mahadcelinaynaa mudanayaasha ku taliyey arrinta ciidamada in la fiiriyo. Cashar waa gobonnimo, waa garasho. Waxaa la yidhi gobonnimadu waa wixii naftaada iyo maalkaaga iyo waqtigaaga aa ka goysa. Mudanayaalow, taladaas kolley anuu shakhsi ahaan dee guddiga qof baan ka ahay, odayna waa u ahay, odayaal talada leh oo kalena waaweynna waa fadhiyaan. Anigu waa qaatay, waana ila qurux badan tahay. Waa qodob. Qodobka kale, gobonnimadaas waxaa la rabaa inaan nafteenna ka bilowno. Wasaaradda maaliyaddu waa fadhidaa, annagu talada nasiteenna waa u jeednaa. Ciidamadeenna way mudan yihiin inaan miisaaniyadda wax ugu daro. Miisaaniyadda markii wax loogu daro waxay gelaysaa kharashka joogtada oo weliba priority-ga oo aan baaqan karin. Kharashka priority-ga leh oo aan baaqan karin oo joogtada oo 25-ka bisha la rabo in la bixiyana wuxuu u qeybsan yahay hay'adaha dowladda oo baarlamaanku kow ka yahay. Lambar one, waxaan u qaadanaynaa saa u soo jeediseen qolada kuwaad oo wax iska jarta oo nabsanimada iyo gebanada bilowda, sidii ay Seeno Caamir sheegtay, inay baarlamaanka noqdaan oo aanu soo qoondayno. Anigoo ka codsanaya guddoomiye Dhegdheer ee hor fadhiya iyo guddiga dhammaan tale isula tegi doona qoondada baarlamaanka aanu ka goynayno, ciidanka u celinayno mushaharkooda iyo kharashkooda joogtada ah. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa akhrinta ku xigta haddii Alla idmo. Waxaan kaloo ka codsan doonaa marka annagu isxilqaano ka barlamaan ahaan, aan naftayada wax ka celinno kharashka joogtada hay'adaha qaata oo priority-ga la siiyo, oo kow ka yahay madaxtooyada, laba ka tahay xafiiska prime ministerka, wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo xilkasa oo qaadata kharash joogta ina ciidanka iyana marka annagu isxilqaano wax u soo celiso. Waxaasna wasaaraddu ay nala qaabayso. Annagu ma ogin xoolo gaar wasaarad meel u tuunsan oo aanu dhahno mushaar ku bixi. Haddaanu ognahay annagaa maamuli lahay, laakiin waxaa nasabnimo ah, gobonnimo ah, garasho ah in la yidhaahdo war ciidanka hay'adaha priority-ga leh iyo madaxda kale kharashaadkooda aan wax uga celinno. Waa soo dhoweynay, innagaa iska bilaabayna farsamadii iyo meeshii wax ku dhammaadaana, annagoo la kaashanaynaa farsamo yaqaanada miisaaniyadda ka soo shaqeeya iyo wasaaradda maaliyaddu taladeeda waa keentay boolisi ahaan. Labaan codsanaynaa inay nala farsameeyaan oo hay'adaha aanu ka shirqabinay oo magacooda sheegnay annagu markaa iska bilowno.
Hadday isxilqaami waayaan oo sidayna isu xilqaami waayaan, annaga gacanta la gelayno ka soo jarayno. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Diyaar baan waxaan u nahay kharashka joogtada oo baarlamaanka kow ka yahay ciidankeena. Annagu soo jeedintayada aanu soo jeedino in lacag loo cesho, mushaharkana wax loogu daro, baarlamaankuna ka bilaabo tiisa haddii Alla idmo. Hay-adaha kalena marka hore waxaan leenahay sidayada garasho ku soo celiya, haddaa garan weydaanna waa idin maamulaynaa. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha wasiirku yeer. Xildhibaan waa ku sii lahaa, laakiin haddii mar guddiga lagu wareejiyey wasiirka wareeg gadaalkeen anu kuma hadli karna, iska dhaaf. Wasiirka maaragtay faahfaahin yar ha ku daro.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Halkan waxaa aada looga hadlay, waxaan isku daya inaan soo koobo oo aan bointiga toos u aado. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh, anagoo taladoodii si fiican u dhegaysanay, intaana qodobo dhowra ka jawaabin, inaan labo arrimood hoosta ka xariiqo.
Wasiir, warkaaga wado, buuq iyo dhaqdhaqaaqu yareeya, intaas noo hartay.
Haddii aynu marka qodob koowaad aan rabo inaan runta isaga sheegno waxa weeye, walaalayaal, dalka Soomaaliya ee xildhibaanada meeshaan fadhiya ay xildhibaanada u yihiin oo dowladda loo yahay, dal dib u soo kabanaya oo dib u dhis ku jira weeye. Horta miisaaniyaddiisa iyo dhaqaalihiisana waa idin hor yaallaan. Waa dalka miisaaniyaddiisa gudaha 2025 xilligan aan marayno lagu qiyaasayo inay noqoto 430 milyan. Dunida aan isbarbar dhigaynana waxaa laga yaabaa county, degmo, inay intaa ka badan tahay miisaaniyaddiisa. Laga yaaba meehe, county kastaa ka badan. Marka waxaan rabaa marka la doodayo iyo soo jeedinta xildhibaanada sharafta leh in lala akhriyo oo maskaxda lagu hayo waddankeenna duruufihiisa dhaqaale, duruufaha miisaaniyadeed, kuwa dakhli, kuwa amni iyo kuwa siyaasadeed ee horta ka jira. Intaa markaan idhaahdo, ciidanka intii xukuumaddan hadda jirta timid, ciidanka tiradooda waxaa lagu daray in ka badan 40,000 oo askari. Horta inaa ogaataan aan rabaa, tirada ciidanka waa wax, lacagta iyo waxa la siinayana wax weeye. In labadaa marka la isla akhriyana waa loo baahanyaa. Waddankan dagaal buu ku jiraa. Askarigii xabadda ka bilaabay magaalada geeskeeda ayaa wuxuu marayaa Caws Weyne, oo wuxuu marayaa Xaradheere, oo wuxuu joogaa inta u dhaxaysa. Wax dagaal ka qaalisanna ma jiraan sidiisa bannaanba. Waddan dagaal argagixiso kula jira oo khawaarij kula jira oo hub u baahan oo rasaas u baahan oo raashin u baahan oo saliid u baahan oo diyaarado u baahan oo wax allaala waxa ciidan ku howlgala u baahan oo daqiiqad xabadda eekeega qiimaheedu inta uu yahay aad marayso, horta taasna in qorshaha lagu darsadaa la rabaa hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan idiin sheegay waxaa weeye miisaaniyadda aan dakhliga gudaha naga soo galaa 72% ciidankay aaddaa. Horta waxaa la rabaa qofka halkaan markuu ka hadlayo inaanu soo inuu moogtahay uuna aynu inagu runta isaga sheegno. Haddii aan run wax lagu dhisin, wax kalaa soo baxaya. 72% qarashka aan bixinno oo dakhligeenna gudaha ka soo xaroodo wuxuu ku baxaa ciidanka. Sidaas darteed annagu waxaan jecelnahay in ciidanka mushaarkiisa la siyaadiyo, in kii maaragtay kuwa da'da gaara loo sameeyo oo sharcigoodii adinka idin hor yaallo aan weli soo dhammaanin, in loo sameeyo wixii la dhihi jiray liiltirka ama Ingilishka pensionka lagu dhihi jiray. In ma ogtahay marka innaga dowladdaa dhismaysa oo tilaababa bar qaadaysa oo baynu nahaye, dowladda sida dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska intay isgaartay oo dhaqaalo haysata oo intaan ciidanka u siyaadi, intaan waxbarashada ku dar, intaan xagga ku dar, ma nihin. Miisaaniyaddan maalin walba waa ansixisaan oo waa review garaysaan. Horta taa intaasaan rabaa inaan ciidanka uga baxo. Waa isku mid, dareenkaasaan idinla qabnaa, dareenkaasaan isla qabnaa. Hadda reform baa ku socda ciidanka. Waxaan u siyaadinay nabad sugidda iyo booliiskaba tiradoodii mar kale hadda miisaaniyaddan ansixinaysaan ayaa kor loo qaaday. Sanadkii hore askar la tababaray oo shaqaynaysa ayaa mushaarka u weynay, iska daa in mid loo siyaadiyey. Askar shaqaynaysa oo booliis iyo nabad sugidda oo qaranka amnigiisa ka shaqaynaya ayaa mushaar u weynay. Middaa waxaa igu xigta oo hore uga gudbaya arrinta buundooyinka. Waxaan
Xildhibaan, warkaaga wado. Qofka marka su-aasha saas ma aha.
Arrinta ciidanka marka
warkiis waa la dhegaysanaya, haddii su-aal in la isku celiyo ma aha.
Horay.
Dhamayso warkaaga.
Waxa weeye arrinta buundooyinka Gado iyo arrinta ka dhacday horta climate change iyo isbeddelka cimilada dalkeenna iyo dunidaba dhib buu ku hayaa. Horta waxaad ogtihiin saddexdii sanaba marna waxaan la tacaalaynaa abaar ba'an oo xoolihii iyo beerihii iyo dadkii dhulka dhigta iyo dhaqaalaheeda. Marka ku xigtana waxaan la tacaalaynaa floods iyo daadad oo buundooyinkii dhulka webiyada leh, weliba si gaara Hiiraan, Gado, Shabeelle, yacni cidka meelaha ay saamaynta ku leh oo dhan beeraha uu ka burburiyo, buundooyinka burburiyo, dhaqaalihii uu burburiyo. Dadka Gado waxaan ku ammaanayaa hortiina inay yihiin dad caan ku ah oo ma isku tashi iyo dadaal. Arrintaasna waa u kaceen, wax badanna waa iska ururiyeen, xukuumadduna waa og tahay, golaha wasiiradana dhiskashinkaas wuu soo gaaray. Wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda SODMA ayaa arrintaas ku howlan. Anigu meeshii hadda maraysa war uma hayo, inuu golaha wasiirada yimid baan ogaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaa jirta maamahdii Soomaaliga ahayd, waranka ninkii lagu yidhi waranka salka iyo waranka sanka kee lagaa saaraa? Waranka salka iga saar biyo afariista. Horta marka hore annaga waxaan meeshaan ku qoondaynayno waa waxa ciidankeedii haddaan isku haysanno, waa middaas aynu bixin la'nahay yacni wasaaradaha running costigoodii lagu rangaraynayay. Qarashka aan bishii bixinno 25-ka bisha ayaan bilownaa qarashka inaan bixinno, ciidanka mushaharkiisa aan bilownaa. Qasnada waa la xiraa, 3 beri waa la xiraa, haddana waa la furaa. Si aan u wadno markii ciidanka mushaharkiisu dhammaado, waxaan ku xijinaa raashinkooda iyo saliidda iyo qarashaadka ayaa ku baxa. Waana sidaad miisaaniyadda noogu ansixiseen oo adinkaa mudnaanta ku ansixiya sanad kasta. Waxaan ku xijinnaa shaqaalaha dowladda, waxaan ku xijinnaa siyaasiyiinta. Markaasaa xafiisyada ugu mudan oo aan dhiig joojinta ah sida hay'adda aviationka iyo aqalada iyo xafiisyada waaweyn oo aan maaragta ayaanu wixii running costiga looga heli karo u sii daynaa. Wasaaradaha 25-ka iyo hay'adaha 70 iyo dhowrka ay waddanka ka shaqeeya running costigoodii waa bixin laanahay because dalku dagaal buu ku jiraa. Buundadaa mudan, waxbarashadaa mudan, caafimaadkaa mudan, biyahaa mudan, korontadaa mudan, kulligood baa mudan. Laakiin waxaa weeye duruufteenna dhaqaale ayaa sidaas. Waa jeclaan lahay dowladdu, waana jeclaan lahay inaan ku darno oo miisaaniyadda aan sidaas u cayilino. Ayadana marka kulankeeda dib baan qolaha wasiiradan u geyn doonaa waxa buundooyinkaas dowladdu uga qayb qaadanayso, laakiin hadda waxaan hayno deficit buu ku jiraa 25 milyan oo dollar. Midda igu dambaysa waxa weeye mashaariic. Dad baa waxay ka hadleen mashaariicda mar walbana, guddoomiye, halkan mashaariicda waa laga hadlaa. Mashaariicda dalka ka socota horta waxaa wada waddanku waa federal. Horta dowlad goboleedyaa jira, dowlad goboleedyadu wasaaraday leeyihiin, wixiina soo gaara annaga ayagaan u gudbinaa. Mashaariicduna wasaaradda maaliyadda keliya ma taalo. 25-ka hay'adeed oo dowladdu mashaariic kala duwan bay wadaan. Horta inaad saa u fahamtaan waa sektarada kala duwan bayna mashaariicdu ku allayn garaysantaa. Hadduu waxbarasho yahay, intaasoo mashruuca waxbarashada ka socota geeska gees bay dalka ka socotaa. Caafimaad, 1280 xarumood oo caafimaad oo dowladaha goboleedyada iyo dowladda federaalka gacanta ku haysa oo intooda badan ay naga kaabaan beesha caalamku, oo hooyada iyo dhallaanka iyo adeegyada caafimaadka aasaasiga ah ayaa dalka horta ku yaalla. Qarash halkaan ugu jiro aan u gelin karnoo badanna ma jiro, wax yar. Hadda waxaan doodeedu noo socotaa labadaa hosbitaal oo Muqdisho ku yaalla, Banaadir iyo hosbitaalka la yidhaha Martiini, qarashaadkiisii ma kafargarayn karnaa oo free ah oo 1000 qof maalintii booqato midkood, 1000 hooyo iyo dhallaan iyo nutrition isugu jirtaa booqato Banaadir? Waxaan la isragalgaraynaynaa korontada iyo biyaha iyo shidaalka ma ka bixin karnaa? Guddi anigu aan ku jiraa hadda baa u fadhida, bishii u dambeysay arrintaasaan ka shaqaynayna. Marka saasoo ay tahay xarumihii mashaariicdu saasay dalka uga socotaa. Waxa xildhibaanka aan waddanka wada tegin ama hal gobol oo ka mida tegey ama gobolladuna waa kala dunuufa duwan yihiin oo waa qiraynaa. Qaarkood baa Shabaab haystaa, qaarkood baa nabad ah, qaarkood baa xasiloon, kuwaa hadda la xasiliyey isku duruufo maaha. Hadba wixii la gaari karo baa ayay gaaraysaa. Waxaan halkaa ku gabagabaynayaa wasaaradaha kala duwan ee haddaad rabtaan biyaha inaad ogaataan, wasiirka biyaha u yeera. Haddaad rabtaan xanaanada xoolaha mashaariic baa ka socotay siday dalka uga helgashay, wasiirka xanaanada xoolaha weydiiyey. Wadooyinka iyo buundooyinka iyo waxa loo hayay iyo waxa laga gaaray, wasiirka howlaha guud in la weydiiyo waay. Mashaariicda halkaan maalin walba markaan miisaaniyadda keenna aadka noogu soo noqnoqota, xildhibaano walaalayaal oo idinkoo mahadsan, annagu waxaan mas'uul ka nahay kuwana soo maraa, na weydiiya. Weliba shirar guddiyaa leedihiin baarlamaanku u istructure garaysan yahay oo lagu xisaabtamo, guddiyada warbixinadooda dib u eega.
Sanadkan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kor baan u qaadnay mashaariicda annagoo fiirinayna projectionska inta la fulin karo 2025. Ayadana saasay ku baysgaraysan tahay. Mudane guddoomiye, garsoorka waxaan ugu darnay, waxaad la socotaa 90 garsoore iyo kalkaaliyaal oo aan mushaar qaadanayn ayaa shaqaynaya labadii sano u dambeysay. Sidaa si lamida waxaan eegaynay sidee loo mushaarkooda loogu heli karaa. Ilaahay amarka wuxuu qadaray inaan sanadkan 2025 ugu soo darno. Waxaa la sheegay, waxaa la isu qaybiyey kaysaska ay maxkamadaha dalku ay maxkamaduhu, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare iyo garsoorayaasha. Halkii garsoore waxaa ku soo aadaysa tiro macquul aan ahayn inuu maalintii la dhiilgareeyo 10 kays iyo wax ka badan, bishiina boqolaal kays. Sidaas darteed hadda waxaan awood u yeelannay keliya inaan 90 garsoore ku darno. Tabar miyaa la guuraabay ahayd mise taako? Sidaasaan u tartiibinaynaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guddiga maaliyadda, guddoomiye Nuux Dheere iyo guddoomiye Senator Dhegdheer oo halkan fadhiya iyo xubnaha sharafta leh oo muddo ka badan 10 cisho hadba noo yeerayey oo su'aalo critical miisaaniyadda naga weydiinayay oo nala fahamsan oo nala arkay waxa aan meesha ku hayno oo mas-uul idinkaga ah laba 30 ka badan labada aqalbana waan u mahad celinayaa. Guddoonka waan u mahad celinayaa iyo xildhibaanada sharafta leh sida ay u dulqaateen, ay u dhegaysteen, oo iyadoo maanta aad sashanku u dheeraaday. Haweenka hadduu Ilaahay idmo waxaan waa mudan yihiin ururada haweenku, aad iyo aad bay mudnaan u leeyihiin. Wixii laga qaban karo iyo wixii awooddu noqotana dib baan u eegaynaa insha Allahu tacaala. Aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasiirkana waa mahadsan yahay, xildhibaanada sharafta leh. Arrintii doodii waa noo dhammaatay. Sida nidaamka uu qabo guddiga maaliyadda, waxaan rabnaa in maaragtay ayaga oo tixgelinayo wax allaala wixii macquul ah oo suurtagal ah oo nidaamka waafaqsan soo jeedinta xildhibaanada, ayadoo la tixgeliyey, ayagoo la soo tashaday wasaaradda, tixgelintii xildhibaanadana ka muuqato, inay nagu soo celiyaan akhrintii saddexaad iyo codeynta ay noo keenaan. Waana mahadsantihiin. Guddiga ha lagu wareejiyo mar saddexaad, ayagaan ka sugaynaa in maaragtay isiga oo nidaamyadii wixii la soo jeediyey macquulan ku soo daray inay nagu soo celiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.